Qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sida, dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana ceebaynaynaa. Barnaamijkan oo aan filayo in lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaano, dadka aan waxba galabsan oo Soomaalida ah oo lagu xasuuqay, barnaamijkan lagu taageerayo ama kulankan lagu taageerayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. Waxaan aad u ammaanayaa dadka soo abaabulay iyo dadka soo qaybgalay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego oo arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay colaaddaas iyo xasuuqaas aan loo baahnayn ee Laascaano ka dhacay. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Inta lagu khasbay inay dhulkoodii ka barabaxaan oo dhibaatada ku jirtana in Ilaahay dariiq u furo. Waxaan aad u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya. Qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sida, dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana ceebaynaynaa. Tan labaad, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Puntland, dadka Soomaaliyeed kulligood inay taageeraan rabitaanka shacabka gobolkaas magaalada Laascaano iyo go'aankii ka soo baxay isimadoodii iyo waxgaradkoodii isu tegey. Waa arrin xaqa in dadka rabitaankooda lagu taageero. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa qof kasta ay khusayso inay dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, ku taageeraan rabitaankooda iyo ilaalintoodaas xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Tan ugu dambaysa, waxaan u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa maamulka Somaliland inuu joojiyo colaadda uu ku hayo dadkaas degan gobolladaas, gaar ahaan magaalada Laascaano. Waxaan soo dhoweynaynaa codadka tirada badan ee ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo weliba dad badan oo degan Somaliland ay kaga soo horjeedaan, ay ku cambaareeyeen colaaddaas Laascaano lagu hayo. Iyadana waa soo dhaweynaynaa, waana ammaanaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii isdabajoog ahaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaheeda, lagu xijiyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada, kulligood ay soo saareen, ay ku taageereen go'aankii reer Laascaano iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo weliba inay cambaareeyeen colaadda aan meel lagu soo gabada lahayn ee dadkaa lagu qaaday. Ugu dambaystii, waxaan u yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadday ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto dadka reer Laascaanood. Xaqiiqadu waxay tahay inay socon doonto oo dhaboobi doonto rabitaanka dadka reer Laascaanood, sida ay dunida looga bartay, taariikhdu dhigayso ama dabeecadda bani aadamku uu dhigayo. Dad lagu khasbi karo waxaysan rabin ma jirto. Sidaa daraaddeed, waxaa fiicnaan lahayd maamulka Somaliland iyo madaxdoodu inay inta goorigoor tahay, intii ummadda Soomaaliyeed oo ka soo daashay colaad oo weli ka soo kaban la, oo weli uu daciifnimada dowladnimadeena ka jirtay ugu mas'uul ka tahay iyo burburkii dowladnimadeena, colaadihii soo maray oo kulligeeda markhaanti ka nahay. Xukuumadda Somaliland waxaa u fiicnaan lahayd si dhaqsaa inay u garowsadaan inaan dadka rabitaankooda colaad iyo xoog lagu dhaafin karin, rabitaankoodu ugu dambaysta uu noqon doono midka hirgala. Sidaa daraaddeed, inta goorigoor tahay inay aqbalaan rabitaanka dadkaas waa talo iyo naseexo aan u soo jiidinayno maamulka Somaliland. Uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay isa sii nabcaystaan, uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay iscolaadsadaan, uma baahnin in colaadda ay gaarto in ummadda Soomaaliyeed burbur iyo kala furfurasho horlah ay sameeyaan, ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo caqli leh, isimada Somaliland, culummada Somaliland, dadka wanaagsan ee Somaliland, waxaan ugu yeeraynaa inay ku khasbaan maamulka Somaliland inuusan colaadda sii fogeynin ee uu joojiyo colaadda iyo dagaal.